Bangiga Adduunka ayaa markii ugu horeysay xildhibaan ku lahlay dowladda Soomaaliya, xilli dowladduna ay durba jawaab ay ka bixisay bayaankii ka soo baxay dhankan sidoo kale Bangiga Adduunka, kaasoo la xiriira xisaab xirka dowladda Soomaaliya ee sanadii lasoo dhaafay. Waa Bangiga Adduunka ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay ama loola hadlay dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoona fariin qoraal ah usoo diray dowladda, gaar ahaan xubnaha dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan dowladda Federaalka Soomaaliya, kaas uu sheegay in looga baahan yahay inay soo gudbiyaan xisaab xirka sanadii lasoo dhaafay. Qoraalka Bangiga Adduunka ayaa waxauu xubnaha dowladda ku wargeliyeyba in xisaab xirkii dhaqaale ee bangiga ka baxay aan lasoo gudbin, kaasoo ahaa in lasoo gudbiyo 31-kii Disembar sanadkii 2022, balse uu bangigu qoraalkiisa uu ku sheegay in arrimahaas oo dhan ay dhixisoobeen dhanka dowladda xaggeeda marka loo ego. Xisaab xirkan muddo dhaaf ayaa ilaa iyo hadda lahaynin, waana midda ka caraysiisa Bangiga Adduunka dowladda Federaalka Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay Bangiga Adduunka in horey codsatay in 9 bilood loogu daro muddada la xidhiidha xisaab xirkiisa oo kula soo gudbinta, taas ugu dambay bangiga ugu ogolaaday in wakti la siiyo 9 bilooda, kaasoo ku eg 31-ka bishaani oo ku asiisan maalinta Axadda ee 2024-ka. Bangiga Adduunka oo u muuqda mid aan qaadan karin dib u dhaca ku yimid xisaab xirka miisaaniyadda ee dhanka dowladda iyo sidoo kale in 9-kii bilood ee markaa dowladda ay codsatay in waqt uu gabaabsi yahay maalmo kooban oo aan dhammayn ilaa iyo 3 maalmood marka ay ka harsan yihiin. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in waktiga kama dambaysa ee 31-ka bishan ee Axadda ku asiisan, haddii markaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha dhanka dakhli u qaabilsan, ay ku soo gudbin waayaan xisaab xirka miisaaniyaddii 2022-kii, markaa in sidoo kalena ay dhammaanba la hakin doono amba ay dowladda Soomaaliya wey doonto dakhligii dowladda markaa ee ahaa in lagu kaabo. Bangiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay amba ku goodiyeba in ilaa iyo lix qodob markaa bangigu sheegay in dowladda Soomaaliya haddii ay muddada cayiman ay ku buuxi weyso amba ay ku gudbi weyso xisaab xirka inay wey doonto dakhligaasi iyo sidoo kale gargaar kala duwan oo uu sheegayba in markaa dowladda Soomaaliya la sii lahaa sanadkaani. Bangiga ayaa waxaa kaloo uu hakin doonaa, waa si uu sheegay, deeqa iyo sidoo kale ay saameynayso warbixintan iminka ka soo baxday Bangiga Adduunka ee la xidhiidha xisaab xirka miisaaniyadda sanadkaasi. Sidoo kale wuxuu Bangiga Adduunka ku hanjabay inuu joojin doono ilaa saddex mashruuc oo waaweyn oo qorsho u ahaa in bisha Abriil ee sanadkan in la fasaxo oo bixiyo dhaqaalihiisa Bangiga Adduunka, meeshana ay ka baxayaan haddii ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku soo gudbin weydo iminkaani warbixinta xisaab xirka muddada ku siman 3 maalmood kuna eg 31-ka bishaani Maaj ee ku asiisan maalinta Axadda, sida bayaanka ugu dambeeya uu soo saaray Bangiga Adduunka uu ku sheegay dowladda Soomaaliya warbixinta ugu dambeysay ana luqadii ugu adkeed ku qoneed markaa dowladda Soomaaliya loo diray. Sidoo kale waxaa jirta in dhanka dowladda Soomaaliya durba ay ka hadleen bayaan ka soo baxay Bangiga Adduunka ee la xidhiidha xisaab xirka iyo gabaabsiga 9-kii bilooda markaa dowladda Soomaaliya codsatay inuu kusoo gudbiso xisaab xirka. Hantidhowrka guud ee qaranka oo isagoo la hadlay telefishinka SMS ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddada kooban ama maalmaha kooban hore ay markaa bixi doonto ama ay ku gudbi doonto xisaab xirka, iminkana ay u gudbeen iyagu wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya intaan la gaarin 31-ka Maaj oo ku asiisan Axaddana, marka wasaaraddu ay la wadaagi doonto Bangiga Adduunka, taasoo uu sheegay in looga jawaabayo qoraalka markaa ka soo baxay Bangiga Adduunka. Sidoo kalena ay kol hore ayagu wasaaradda maaliyadda u gudbiyeen, halka uu tilmaamay in wasaaradduna maalmaha soo aadan oo ah Sabtida maalinta birita oo Axadda la gaarin 31-ka Maaj inay markaa wasaaradda Bangiga Adduunka u gudbi doonto, taasuu ku tilmaamay inaysan markaa wax saameyn ay ku yeelin doonin dakhligii dhanka dowladda iyo sidoo kaleba mashruucyada kala duwan ee dowladdu markaa ay qorsheynayso inay hesho bisha Abriil iyo sidoo kaleba bilaha kale soo aadan ee sanadka 2024-ka. Sidoo kale bayaan ka soo baxay Bangiga Adduunka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay dowladda Federaalka Soomaaliya kor hore ay sheegtay inuu kobacu ku yimid dakhliga gudaha, balse ay laga maarmaan tahayba oo loo baahan yahay taageero dheeri ah, taas oo marka ay qayb ay ka yihiin dakhliga iyo sidoo kale kaalmaha dhan walba ah ee markaa dowladda Soomaaliya ay dalalka mar walba taageero Soomaaliya ay ka helayso.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta#, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.